Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo qaab la yaab leh kaga argudatay SSC Khaatumo iyo Somaliland oo soo bandhigtay maxaabiistii SSC oo loo hubiyey calanka Somaliland. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo qaaday tallaabo oo ay kaga jawaabayso dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood xilligii maxaabiistii Somaliland laga soo wadayey magaalada Laascaanood ka hor inta aanan la keenin magaalada caasimadda Muqdisho oo loo soo hubiyey calanka buluuga ee Soomaaliya. Haddaba tallaabadan ay qaaday Somaliland ma waxa ay tahay mid jawaab u ah dhacdooyinka lagula kacayo maxaabiista Somaliland? Maxaase ka jira in Somaliland ay qorsheynayso haddii maxaabiista Somaliland ay la kulmaan gabadfallo in iyaduna ay ka argudato maxaabiista ay gacanta ku hayso? Iyo arrintan oo u muuqato dhacdo argudasho ah oo lagu muujinayo xaaladda maxaabiista ay kala haystaan dhinacyada, waan idiin soo gudbin doonaa tallaabada Somaliland ay qaaday oo fariin cad u ah dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Ciro oo qaab la yaab kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland. Haddaba Ciro oo soo hadal qaaday arrimo muhiima oo xaaladda Somaliland waqtigani ah, muxuu ka yidhi xaaladaha taagan ee Somaliland ay la daalaadhaceysa xilligan, xilli lagu eedeeyo in markii uu xukunka uu la wareegay Somaliland rajadii aqoonsigeedii uu quus u geliyey, dhinaca kaleetana goboladii Somaliland ay kala tageen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid a qeybaha dambe waxaa idinkugu soo gudbin doonaa xogta dagaal culus oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Maanta waa Abriil 20-keeda 2025, maalimo Axada. Warbixinada iyo wararkeena haddii aanu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey, Somaliland oo qaaday tallaabo la yaab leh oo ay kaga jawaabayso tallaabo oo ay hore u qaaday SSC Khaatumo, islamarkaasina ku aadan arrimaha maxaabiista. Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay qaaday tallaabo lagu fasiray inay tahay mid aargudasho ah, iyada oo soo bandhigtay maxaabiistii ciidanka SSC Khaatumo ay ka qabatay xiliyadii lagu guda jiray dagaaladii dhex maray Somaliland iyo SSC Khaatumo. Arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah in Somaliland maxaabiista ay soo bandhigtay ay u huwisay calanka ee Somaliland, taasi oo markaa loo arkay inay tahay mid ay Somaliland ay kaga gol leedahay inay kaga jawaabto dhacdadii horaan ka dhacday magaalada Laascaanood oo SSC Khaatumo markii ay maxaabiistu ay usoo diraysay ama maxaabiista ay ka hayso Somaliland ay usoo diraysay Xamar ay usoo huwisay calanka buluuga oo iyaga oo calanka buluuga huwan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Sawir aada ugu baahay warbaahinta bulshada oo lagu sheegay inuu yahay maxaabiistii SSC Khaatumo ayaa la arkayay iyaga oo calanka Somaliland huwan, walow dadku qaar ay sheegayeen inaysan ahayn maxaabiis. Haddaba sawiradan oo aanay warbaahinta Soomaali weyn caddeyn karin haddii ay yihiin maxaabiista dhabta ah ee ciidanka SSC Khaatumo ayaa baraha bulshada si weyn ugu baahay, iyada oo ay soo qaadanayeen dad Somaliland ah, kuwaasi oo ku sheegayo inay yihiin maxaabiistii SSC Khaatumo, isla mar ahaantaasina loo hubiyey calanka Somaliland. Haddaba sidee ayaad u aragtaa tallaabada ay Somaliland ay qaaday, islamarkaasina lagu fasiray inay kaga jawaabayso tallaabadii ay ku kacday Khaatumo oo ay calanka buluugga ah maxaabiistu ugu hubisay? Kal hore Somaliland waxa ay daboolka ka qaaday in dhacdooyinka ay ku kacayaan Khaatumo iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay yihiin kuwo ka baxsan xeerarka caalamiga ah ee u yaalo arrimaha maxaabiista, iyaga oo dhinaca kale dowladda federaalka maxaabiista ay gacanta ku haysay ee kuwa Somaliland ah, islamarkaasina laga soo waday magaalada Laascaanood ee Xamar la keenay, ay sheegtay inay ku sugan yihiin xaalad halis ah oo daran. Dhinaca kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah iyo aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo baarlamaanka Somaliland u jeediyey khudbadiisii ugu horeysay ee sanadlaha ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda guud ee Somaliland iyo qadiyadda aqoonsiga, gaar ahaan filashadooda ah in ay dhowaan dowladda Maraykanku ay ka helaan aqoonsi rasmi ah. Ciro ayaa ugu horaantii waxa uu ku faanay in xukuumaddiisu ay 100kii maalmood oo ay ugu horeysay ee la timaaday waxqabad muuqdo, islamarkaasina ay wax badan ay ka qabatay arrimaha gudaha, dhismaha ciidamada iyo horumarinta waxbarashada. Madaxweynaha Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in la qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa, hubkooduna ay la wareegtay Somaliland, sidoo kaleetana la sameeyey ciidankii keedka, sida uu hadalku dhigay.
Waxaynu qarameynay hubkii iyo ciidamadii madaniga ahaa, kuwaasi oo maanta kusoo biiray cududa ciidamada Somaliland, ayuu hadalkiisa ku yidhi mudane Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday xiisadaha taagan, gaar ahaan midda kala dhexeysa dowladda federaalka, waxaana uu tilmaamay in dacwad ay u gudbiyeen beesha caalamka, taasi oo la xidhiidha booqashadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku goodiyey in Somaliland ay ka hortegi doonto duulaan kasta oo uga yimaada dibadda, islamarkaasina ay iska difaaci doonto gardaro kasta. Somaliland waxay awood u leedahay inay iska difaacdo gardaro kasta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa kaloo uu hadalkiisa ku daray uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana uu hoosta ka xariiqay in horumar weyn uu ka jiro dhinaca diblomaasiyadda, inay iskaashi ay la yeesheen dowladda Maraykanka oo uu tilmaamay inay caawin karto qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Waxaynu xidhiidh iyo galaangal muhiima la yeelanay dalalka inaga kaalmeyn kara qadiyadda. Waxaa ka mid ah dalalka qadiyaddaasi naga kaalmeyn kara Maraykanka, ayuu mar kale yidhi mudane Ciro. Hadalka madaxweyne Ciro ayaa imaanaya iyadoo dadka Somaliland in badan oo ka mid ah si aad ah aysan ugula dhacsaneyn xukuumaddiisa, waxaana ay dadka reer Somaliland qaarkii ay qabaan in xukuumadda Ciro tan iyo markii ay xilka qabatay qeybo ka mid a Somaliland ay halkii ay joogeen ay sii kala tageen, sidoo kaleetana ay dhaceen dhacdooyin aan farxad gelin dadka Somaliland, kuwaasi oo ka mid ah in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu tago magaalada Laascaanood, taa oo aan dhicin 50kii sano ee ugu dambeysay. Haddaba maxaa ku biirinaysaa? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Ugu dambeyntiina, faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxayo khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo xalay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa yimaaday kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen fariisimo ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa NISA ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in iskahorimaadka uu muddo u socday oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jiro khasaaro, balse ma cadda inta uu leegyahay. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana qayb ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha oo dhacaa wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye haatan howlgallo culus maanta ka wado ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Weerarkan xalay ka dhacay Ceelasha Biyaha ayaa sidoo kale kusoo aadayo xilli maalmihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo culus, kadib markii lagu arkayay dagaalyahanadeeda oo soo galay xaafado ka tirsan deegaankaasi. Sidoo kale waxa ay hore u damiyeen leerarkii ku xidhnaa jidka weyn ee deegaanka, iyada oo xilligaasi dadku ay sheegeen inaysan la kulmin wax iska caabin ah. Meelaha hore loogu arkay kooxda waxaa ka mid ah deegaanada Lafoole iyo Xaawo Cabdi, halkaasi oo ay waddo ay xirteen muddo kooban, saacad kadibna ay ka tageen. Hadaleyn xoogan ayaa ka dhalatay Al-Shabaab inay usoo dhowaadaan caasimadda oo hore looga saaray 15 sano ka hor kadib dagaalo culus oo lala galay. Si kastaba ha noqotee, waxaa haatan culayska ugu xoogan uu ka taagan yahay gobolada Shabeellooyinka oo dirislaha Muqdisho, waxaana deegaano badan oo ka tirsan goboladaasi dib u qabsatay kooxda kadib weeraro culus oo ay ka fulisay halkaasi. Soomaaliya ayaa hadda u baahan badbaado deg deg ah, maadaama Al-Shabaab ay wadaan weeraro isdabajoog ah oo aan hore loo arag, halka oo awoodda ciidanka qaranku ay sii dhimayso, halka meelaha qaarna ay ka jirto abaabulyari iyo weliba gaabsi dhanka awoodda dowladda. Gudaana wararkeena.